Ilaa FC yahay wax dhan oo ka dulqaad wallahi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tukaga daawanaysaa maska official darar joogto masoo soo biirto markam joogo kule muuqaalka noolaa gareen oo sheegay guys, soo dhawaada aan ilaahay in badan oo maqnay maanta soo laabtay, waxaana la soo laabtay insha Allah. Saa arkaysa ama saa ujeedaba ama title saa kasoo aragtaba ama hordhac saa soo aragtaba, maanta waxaa wadaa reaction, reactionkaasoo buuqiis wato. Dhalinyaro badanaa iskaftam dhaafsanaynaa. Hadda reaction waa iska see, laakiin duqaa reaction waa ku cusub yahay, waa maalintii ugu horreysay. Insha Allah ma noqon doonto markii ugu dambeysay, laakiin waxaan iga codsanayaa inaa haddii walaalo buuq ugu soo furno oo reaction ka dhaadin hor u soco. In waxaana rajayn doonaa reaction qurux badan oo ni farxad geliya inaan soo gudbiyo. Soo ballanteen waa inaan tagna 50,000. Targetkeena 30,000 waa ka tagnay, 50,000 ayaan u jeednaa, alxamdulilah. So waxaan leeyahay ayagaan gaarsiin kareen soo gaarsiiya. Hadal badan dhan marana reaction wuxuu ka bilaaban doonaa dhalinyaro oo reer Xamar ah oo wiil iyo gabare aad u yar oo lamaane ah. Niyow ani lamaane ahaana Xamar waxaan ka cabsanaa inaan lamaane daraadeed u imaado leh. Waraa waa yaab wallahi. Sida meeshii dhan anaga TikTok madadaali iyo magac iyo waxaa ka raadinayna, ayaga waa iska seexdeen guriga hooyada aabood wax ay leeyihiin aan. Inta kale gabadhan waa Brian waa arkayba, waa gabadhii oo like heestii kan anoo arkayo taas adiga ku qaatay qaad something, heesta qofki dadka soo rogaal celiyo oo challenge in lagu subiyey lake oo keeneen waay. So wiilkan kale asana something maanyare in la dhaha jeclahay, waa asana waa nin iyo aad lamaana aad u qurux badan waa, laakiin yo waa yo yaan jilaynaa lamaannimadan yaa diyaar ah. Waaba dad jiiftow, waaba dad iska hurdaayo waqtigooda waxooda aan ka qasnayn. Waraa hooyada garab kale saas ugu hurda, qof kale kuma hurdo. Ilaahu adaa noo maqan, ilaahu adaa noo maqan.
You know, dadka Sometimes way iga yaab.
Ay, salaamu calaykum. Ay, salaam maqal isti ayaa soo dhaweynayna. Horta isti waa the legend, inkastoo isti eeyaha uu wato bas ee xunxun. Maxaa arkaya muuqaal oo uu dhahayo dadkan dadka aan le ugu dhegan yihin, maxay ani ugu dhegan yihin calaashaan ko kan oo eyga oo kristaanka maba arkaan, ani eeyay maxay noogu dhegan yihin, eeyuhu u qaylin lahaa isti. Soo isti soo dhawow. Inta kale isti maxaa inta ka madoobey? I don't know inaa ila aragteen oo malaya. Isti why inta ka madoobey oo keelaan ku dhex dhacsan nuuqa? East, welcome.
Iis kalsooni badanaa qabtaa, iis kalsooniga.
Kalsoonida ada aa qabta East, Xasan Maxamuud daa wadanka kuma qabo wat adi kalsoonidaada waa dhaaftabe.
Ka keentay sideeda hataa qurux badnaan lahayd, hada xataa kalsooniyaa qabi lahayd.
Ah, wallaahi sax waa. Kalsoonidu quruxdu waa kalsooni ma ahayd horta, ama kalsoonida waa shay muhiim. Wacyigeliyaashan Soomaalida waxay dhahaan isku kalsoonow, derbi waa ka boodi kartaa, geed waa ka boodi kartaa. Isti kuya inuu badsado wuxuu leeyahay haddaa ani kalsoonida isku qabo, sida aan kalsooni iskugu qabo iskugu qabo leed, adig waa qurux badnaan leed. Istiyaa qurux sheeginayo socdaalna beri waa sugeynaa saaxiibkii asalaama.
Yaa haddii asaan qurux badnaan lahayd.
Isti laakiin cunug jirow eg wejigiisa hadda soo qof yar like aanu weynin. Isti waa 21 jir saan u malaynaya, waa arkaynaa. Istiowna dhaaf meesha inta nin jiifa jinsiir lagu kicinayo. So I hope jinsiirkaas lagu kicinayo waa ifahan, laba ruux isfahansan waaye, challenge ay ku suubinayaan, waa arkayna waxay isku fahmayaan. Yo yo, waxaa loo soo tuurayaa backet sigaar oo backetkan oo sigaar ku jiro. Kulama talin lahayn inay challenge ku suubiyaan, waxooga kastoo daroogo u yahay, laakiin ayaga laga yaabaa inay challenge ku suubinayaan ayna isticmaalaynin oo challenge ka tahay si qurux badanna u suubinayaan, laakiin marba daroogo challenge wax ma gasho. Inta ani daawanayso, inta iga yareer, inta igu weyn, waxaa leeyahay daroogo intaa ka dignoonaan karto ka dignoonow. Soo wax kasta wax ka xun ma laha daroogada. Noloshaada daroogo baratay, nothing at bro. Adoo Afrika joogto iyo daroogada isku darsato, Allah ku naxariisto. Soo challenge si qurux badan ay u suubiyeen, laakiin waa daroogo, waa sigaar, wax fiican ma aha, iska dhaafa taliyaalow. Atoore something atoore waxaas duqan waa legend, waa boqortooyo. Duqan waa dadkii istiyaasi saaxiiba yihiin, kalsoonidoodu boqolkiiba milyan, 100% ma boqolkiiba milyan. Baryahan kale haddana wuxuu bilaabay eeb u bilaabay asii dhalinyaro qurqurux oo like oo aad iyo aad u yareero, challenge wuxuu suubinayaan aanan caadi ahayn, waayo hadda waxaa loo malaynaa socodkooda. Waxaan fiiray Socodkooda waxaa loo malaynaya dad robot eh, like remote la taabana, la istaajina, la socodsiinaya. Asabisa dhar balaaka qabaa, inta kale waxay qabaan sheeg Inter Miami. So waxaa leeyahay ayagan waraa waa isku suwaal, waa isku fanaanad, waa dhalinyaro aad iyo aad, waa dhalinyarada aad dhihi karo 2025, 2026, 2027 social media gilgili doon. Keep going ayaana leeyahay. Kuma korin Bob waa Shees Sharon Boy. So dhalinyaro aad iyo aad u qurux badan waa ayagana. I hope reactionka inay ka heli doonto. Walaahi reactionka igu ceebeen. Reaction inkastoo aan marin gabagabadiis ha igu ceebeen. Haddaa muuqaalka weli noo laagareen, noo laagareen. Commentigiina fikirkaaga kasoo dhig. Waa oga mar hore waxaa soo dhahday wax kale kusoo darso. Midda kale, TikTok-ga horta waa dayn, waa kasoo hadlay. TikTok waa meel dadka ani waa leeyahay familada isqabaan oo laisku daro dadkooda, ehel guri wax ma u yeelaan. Way TikTok isku shuminayaan, way TikTok isku hagareynayaan. Midda aa kala yaaba ana dadkeena taas waay, meel kaloo laisku hagarey ma qabaan. Waxaa ka cabsanaa TikTok inay ilmo ku dhashaan. Ah, block naag uur ku qaadan TikTok waa arkeena, waa yaab. Laga yaaba hadda TikTok hor dad TikTok ku dhashay wayba soo socdaanba 2026, 2027. Dhalinyaro oo yar yar wax arkaynaa TikTok ku dhashay, waayo dadkan hadda ilmahooda TikTok le ku dhasheen. Dad saas yeelayo waa yaa naxas. Meel kale ma qabaan isle intaa isku shuminaan, intaa isku habgareynaan. Waa la dhiban walaa bilan. Annagana ugu darnaanano waraa annaga wax maa waadin.
Kasongo yeye. Mobali.
Guys, muuqaalkan Qofta dukaana lagu dhaafe kursigii oo like uu soconaya inay aragtay ee dheel ku camrato, wax kale may subin, kursigii dheel ku camrato.
Mbona wewe.
Koo kaloo asana baaster kaloo gacmaha ka fudud oo korka oo meeshiisii kaamirada fadhiyi sii kaamira ka duunaya dadka dukaan ku dhaafta bes waa qofta hadday arkaan.
Songa libala. Oh yeye.
Haye, sida markaa yaraantaada soo dheelin dhibaatadan ile, markaa yaraantaada dheel dhan soo arkin, waxba soo arkin oo meel cari qaad waa ku jirto weynaate waa dheelay, kabaa ku dheelay, wax kale iska daaya.
Kasongo.
Waa isku dheelaysaa.
Mbona wewe. Mobali na ngai.
Ila Allah Maxamed rasuulullah. Waqti xunu kursiga la jabay, waqti xunu ayadana kursiga la jabay. Sida waa muuqaalkeena u dambeeyey, laakiin muuqaalkan waa muuqaal aad u qurux badan. Ku bilaabanaya arkeen waa cunug yar 13 sano jir meelahaas oo fanaanad qabo, maaliyad dhilaatin friika loo dhigay. Dadka baashan waxaa kasaa dadka soo dheela bas inta ma ayaa dhexdaa ka dhalin jiray ani alla ana saas ayadoo hadlays. Sida midda kale, kaamirmaankana waa kaamirmaan gacanta u fadhiso 100% aa dhihi karo. Tak salaamina, full respect. La ilaa FC ay dhanoo ka dulqaad wallah. Kiibaha ka qabta already balontan kiibaha ka qabta. Tan aan qabasho ma leeniyo kiibaha xariif ma tan aan waa la sii daayaa taliyo. Hataa haddii aa taalanteeda leedahay qabashada waa la sii daaya, inkastoo asada kiibaha uuna yarano lugihiisa dhan kor uu qaada arkoon. Tan aan sii daasmee ku leedahay taliyo, laakiin waa waqti xun aa ka qabato cunug gambarkaa la jabay. So waa dadaashay, waa dadaashay, laacib laacib. Markii shidaalka noola qodo dadka waxaa waye playerada waaweyn aan qabi doono waay, sidii Leo Messi iyo cunugiisa isheeg iyo Ronaldo cunugiisa, dadka la tartami doono uu kamid yahay cunugan. Xalay ab soo barbar dareerana dhibkaada. So wallahi bilaa waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Guys, waxaan rajayn doonaa, I hope inaan muuqaalkan ka heshiin. Waxyaalo badanna waa soo gudbin doonaa. Reactionkana maanta like maanta kuma ekeenayno, waa Soomaaliga gafuya, maanta kuma ekeenayno, waa wadi doonaa. Soo dhinaca soo garta muuqaalka noo laagaray, noo share garay guys. Wadada 50,000 ku tagayna adi basa iga dhiman, isoo raac. War walaalka, walaasha, abtiga, eedada, adeerka, kulli subscribe nooga saar. Maxaa qaldan? Waxaan ilaahay saas ii nabadgelyo. Bye bye.